Suldaan Ibraahim Nuur oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa sheegay in salaadiintii dhowaan ka hadlay wadahadlada Somaliland iyo Soomaaliya uu ka dambeeyey Madaxweyne Farmaajo. Suldaanka oo maanta warbaahinta qayba ka mid ah kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa intaasi raaciyay in Madaxweyne Farmaajo ku fashilmay hogaaminta shacabka Soomaaliya, isagoo deeqaha uu caalamka helna u isticmaala furfurinta shacabka walaalaha ee Somaliland. Waa kan suldaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Anigoo ah Suldaan Ibraahim Nuur, marka hore qoladiina saxaafadda anaa u yeedhay. Si aad u aqbasheen ama iga ajiibteen yeedhmadaydii aad igu timaadeen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaan la wadaago dhowr qodob dadka afka Soomaaliga ku hadla. Waxaan doonayaa inaan u iftiimiyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee burburkii Soomaaliya wixii sababay iyo ciddii mas-uuliyaddeeda lahayd ama burburkaa ka dambeysay ku dhacay ee ku habsaday ummaddii Soomaaliyeed. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan iyadana wax ka yara taabto qadiyaddii SNM, wixii ay ka dagaalantay iyo wixii ay u dagaalantay. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan iyadana wax ka dulmaro siyaasadda Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo cadaawadda uu qabo Somaliland. Aan ku horeeyo arrimaha Soomaaliya. Sida runtii burburka Soomaaliya waxaa mas-uuliyaddeeda lahaa, sababteedana lahaa xukuumaddii military ee kaligitaliska ahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre. Sida runtii ah, waxaa burburkaas mas-uuliyaddeeda lahayd marka koowaad xukuumadda madaxweynahaas hogaaminayey. Sida runtii waxaa ka qayb qaatay iyaguna burburkaa ummadda Soomaaliyeed saraakiishii kala duwanaa ee ciidamadii qaranka. Waxaa sidoo kale iyaguna ka qayb qaatay oo si qallafsan oo aan naxariis darro ah ula dhaqmay bulshadii ama shacbiyaddii Soomaaliya dhammaan ciidamadii u shaqaynayey xukuumaddii Siyaad Barre. Sida runtii ah, kuwaas oo ku hayay shacbiga tacaddi iyo dhibaatooyin fara badan, iyadoo markii dambena ay sababeen in ay abuurmaan kacdoomo shacbi iyo jabhado hubaysan oo kala hor yimi qori, kuwaasoo markii dambe al aakhirkiina kaga takhallusay xukuumaddii militariga ahayd ee kaligitaliska ahayd ee macangaga ahayd ee uu hogaaminayay madaxweyne Siyaad Barre. Sidaa waxaan rabaa inaan ogeysiiyo shacbiga intii joogtay, xasuusiye intii joogtay, ogeysiiyana intii dabadeed dhalatay. Waxaan doonayaa oo kale, sidaan horeba idinku sheegay, inaan qadiyaddii SNM iyadana wax ka taabto. Sida runtii ah, SNM oo ka mid ahayd jabhadihii ka dilaacay ama ka fircamay dhibaatadii kala soo deristay shacbiga reer shacbiga Soomaaliyeed ee xukuumaddii Siyaad Barre, qadiyadeedu waxay ahayd inay ka xoroobaan dhibaatadii iyo tacadigii ay ku haysay xukuumaddii military ee macangaga ahayd. Waxaanu ahaa qorshahoodu inay xoreeyaan shacbigooda iyo gobolladii markaa ay ka dagaalamayeen ee waqooyi. Sida runtiina way ku guulaysteen arrintaa. Manu ahayn markaa mabda'oodu iyo hadafkoodu mu ahayn ururka SNM inay goonni isku taagaan, laakiin markii ay xoreeyeen gobollada waqooyi ama gobolladii hore loo odhan jiray Somaliland ee uu xukumi jiray ee gumaystihii Ingiriisigu, waxay iskugu yeedheen dhammaanba shacbi weynihii ama beelihii walaala ahaa ee wada degi jiray gobollada Somaliland, kuwaas oo ay u bandhigeen inay ka tashadaan mustaqbalkooda iyo masiirkooda iyo wixii ay yeeli lahaayeen. Runtii waxaa Somaliland go'itaankeeda sababay ama lahaa ama keenay heshiiskii ay galeen dhammaanba shacbiga reer Somaliland, kuwo SNM markii la socday iyo kuwo ka soo horjeedayba. Sidaasaanay ku dhalatay Somalilandnimadu, dibna loogula soo noqday calankii markii hore ku dhex lumay ama ku dhex milmay Soomaali weyn. Taana waxaan u sheegayaa dhammaanba ciddii qabta inay SNM goosatay ama ay qabaa'ilkii ay u badnaayeen ay Somaliland goosatay, inaanay Somaliland iyagu goosane, ay ahayd heshiis.
Ay u dhan yihiin dhammaanba beelaha dega wada dega Somaliland. Maantana waxaan u sheegayaa cid kasta inay kalsooni iyo walaalnimo ay ku qabaan Somalilannimadooda iyo gooni iskutaaggooda, cidnana aanay marti uga ahayn inay ka go'aan Soomaaliya. Sida oo kale waxaan doonaya iyadana inaan wax ka dul maro siyaasadda cadaawaddu ku dheehan tahay ee Farmaajo. Sida runtiia Farmaajo waxa wuxuu xukumaa, sidaynu wada ognahayba, xukuumadda itaalka yar ee ka talisa Muqdisho. Runtii xukuumaddaas uu hago ama uu yahay hogaamiyaheeda may kasban dhammaan ummaddii uu madaxweynehu ahaa ee koonfureed amaba kuwii ku noolaa caasimadda Muqdisho. May sugin amnigoodii, may ilaalin, maxaanku dhahday, noloshoodii iyo mustaqbalkoodii iyo aayahoodii kamuu shaqayn. Hantida uu ka helo beesha caalamka 70% wuxuu ku yuusgareeyaa ama ku isticmaalaa burburinta iyo kala maxaa iska horkeenka shacbiga walaalaha ee reer Somaliland, taasoo u soo maro waddooyin fara badan. Waxaynu arkaynay ugu dambeysay in uu ka hadliyey ama ay ka muuqatay in la isticmaalayey madax dhaqameedkii, waxgaradkii, dadkii karaamada lahaa ee Somaliland, kuwaas oo aynu ka dhex dheehanaynay in ay ka dambayso gacan shisheeye. Sida runtii waxaan leeyahay nimankaas madaxda dhaqameedka ah ee saaxiibadaya, waxaan ku boorinayaa ama aan kula talinayaa inay ka waantoobaan waxa mustaqbalka dadkooda iyo masiirka ummadooda ku keenaya dhibaatada iyo dhaawaca. Waxaanan leeyahay Madaxweyne Farmaajo, hantida aad ku burburinayso ama aad ku baabiinayso cadaawadda dadka walaalaha ee reer Somaliland, wax ugu qabo oo ku horumari oo amnigooda iyo nabaddooda kaga shaqee walaalahayna koonfureed ee aad madaxweynaha u tahay. Waxaan iyagana talo u soo jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed ee walaalaha iyaga ah ee ay ku habsadeen ama ay, maxaanku dhahday, u marfurteen nimanka dhigmiiratada ah ee uu ka mid yahay Farmaajo iyo kuwii markii horeba burburiyey qarannimadii Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacbigaas, ka tashada oo ka fikira mustaqbalkiina. Dhiigmiiratadan idinku habsatayna meel uga soo wada jeeda. Waxay idiin qabanayaan iyo waxay idiin samaynayaan toona ma jirto. Borobagandada iyo ilaacadaha waxay ka shubayaan mooyaane wax kale oo ay, waanu ognahay xaaladda Xamar, waanu ognahay xaaladda Soomaaliya oo dhan, waanu ognahay shacbiga reer Soomaaliya ee koonfureed waxay ku nool yihiin iyo waxay ku sugan yihiin, waxba nagama qarsoona. Waxaan kula talinayaa inay ka tashadaan, gacmaha iska qabsadaan, meel looga soo wada jeestaan dhiigmiiratada dalkoodii iyo dadkoodiiba ku takrifalay ee aan waxba naxariisa u haynin. Intaas ayaan ku soo koobaya hadalkaygii. Aad iyo aadna waan u salaamaya dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.